Asalaamu calaykum, soo dhawaada waqti walba oo idin tahay saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, kulanti wacan wanaagsan. Waa anigoo Marwahani ah. Fadlan muuqaalkan like saara si videogan saaxiib wanaagsan u gaaro. Saaxiibada inagu cusub, soo dhawaada. Meesha gaduuda subscribe-ka taabo, nagu soo biir, gambaleelkana furo, saa u noqoto saaxiibka maalin walba sida joogta inoogu xiran. Aada u mahadsantiin. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada kubadda cagta maanta jimcaha waxay ka qoreen hal ilo u dul istaagi doonaa daqiiqadaha inagu soo aadan. Dhagahaaga inamaahay. Aada u mahadsan tahay, nala sii joog, muuqaalkan iska sii share garay WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, war meel aaliya meesha harisa. Aadaan u mahadsan tahay. Manchester City waxaa lagu leeyahay si rasmi ayay suuqa u galaysaa January. Maxaa inooga dhiman? Waa ka yar 7 beri ayaa inoo dhiman. Reer Manchester City, saddex option ayaa miiska idin saaran, waa inaa kala doorataan saddexdan option. Saddexda option oo miiska idin kala saaray January markay tahay, saddexdaas xidig midkooda la keeni doonaa Etihad Stadium. Soo kala doorta. Koo waa xidiga qadka dhexe kaga dheelaya xulka qaranka Morocco, Ounahi, difaaci Croatia Gvardiol, iyo garab weerarka AC Milan isheeg Rafael Leao. Saddexdaas midkee dooran laheedeen? Aniga maadaama citizenka aa ka tirsanahay oo familka citizenka aa ka tirsanahay, anaa iska bilaabi doona. Marka wax yar ama wixii ra'yigaygan ku darsanaya, ani waxaan jeclaan lahay maadaama Manchester City xidig walba garab weerarka ay ka dheelsiisi karaan, xataa Alvarez laga dheelsiin karo garabka. Waxaa aaminsanahay maadaama Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan ay 31 iyo 32 ay jiraan, in Ounahi oo xidig kubadda Man City kusoo baxayo oo kubaddana mar walba weerarka ku xiro oo indhihiis aad ay u furan yihiin, in January lagu soo darsado. Lacag yarna waa lacag weyn, suuqa kama joogo. Ra'yigayga ani taas waa wixii, ra'yigaagana adigana waa nala wadaagi kartaa. Saddexdan xidig waa inaa mid doorataa. Halkaas ugu gudbeynaa Manchester City, maadaama kooxaha dhan EPL-ka, Chelsea, Manchester United, Liverpool oo ka socda ololo suuqa ciyaartooyda ay rabaan midka anfacayo. Liverpool aa iisoo hartay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalinka iyo halyeeyadoodiiba horta waxay kasoo horjeedaan bataatanba Darwin Núñez, oo waxay leeyihiin intaan ka badan kuuma samri karo, intaan ka badan kuuma samri karno, intaan ka badanna xidigan dur wuxuu u baahan yahay, xidigan niidhis u baahan yahay, ma dhihi karnay taagiin. Xalay afar gool oo caadi ayuu Darwin Núñez ka cunay. Dabcan Liverpool inay horyaalkan u dagaalanta hadday rabto, waa January in horta ay suuqa gashaa. Saddex ilaa laba xidig waa inay keentaa. Amrabat waa irtaa Chelsea, Liverpool aan dhehe, iyo xidigii qaadanayay koobka adduunka ka tirsanaya, sheeg, Argentina, magaciisa iisoo sheeg, magaciisa aad oo ii dhibaa cunugaas, wiilkaas da-yarkaas. Iyo waxay isku rawaana lagu leeyahay yarkii Ingiriiska ahaa, isheeg adiga, oo u dheelayay, waxay tahay wax magacadka Borussia Dortmund. Saddexdaas xidig ay rabaa Liverpool. Liverpool suuqa markay gasho xataa Liverpool waxaa ka dareemay inay garab weerar rabin, inay wax kala rabin. Liverpool dhibaatada meesha ka haystaa waxay tahay qadka dhaxaa cilad ay ka haysataa. Fabinho 5 sano u dheelooyaa Liverpool oo hadda xidig kaloo tayo wanaagsan oo kaleeto aan lagu soo dareynin. Marka Liverpool waa u baahan tahay Alcantara. Waxaa malaysaa kubadda inayba kasoo xirantayba. Awal sanadkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyay Liverpool kubadaha garbahooba ku xiraya, hadda wixii xitaa way isku soo dhamaadeen. In horyaalkan ay si rasmi ugu dagaalamaan hadday rabaan, waa in ay saddexdaas xidig ayagana mid ay soo qaadaan. Chelsea kuusoo hartay, ayadana weerar cili dhula waxay ku qaadaysaa Brighton Hove Albion. Waad ogtihiin macalinkoodii hore kasoo qaateen, hadeertaana waxay rabaan xidiga Biljimeeska oo 11-ka u xirto oo dhibka badan oo kooxaha waaweynka goolasha ka dhaliyo, maarkino, oo saan u dabaaldego, oo saas u dabaaldego ee Chelsea rabtaa. Magaciisa waa ay dhibay. Chelsea xidigaas ay rabtaa inay Stamford Bridge keento January oo kooxaha si fiican ay suuqa ugalayaan. Manchester United ayadana booskii Ronaldo ay waxay rabtaa inay iska soo buuxiso, maadaama horyaalkii oo 26-ka bishan si toosa loo sii ambaqaadi karo. Yaa iisoo haray? Hogaamiyaasha horyaalka Premier League, the Gunners, Arsenal. Warkeeda waa weyn ayada. Juventus waxay rabaan inay 60 milyan kasoo siistaan Vlahovic. Vlahovic yaa suuqa soo geliyay? Arsenal Vlahovic suuqa keed soo mogdaadi, ayadaa tustay Vlahovic lacag la-aan haysa oo maleyna Arsenal, maadaama hadda Juventus uu shiid dhaqaale la-aan ay soo wajahday. Arsenal waxay rabtaa Vlahovic inay keensato. Arsenal waxay rabtaa in ay jacburis isku soo waxeyso. Waxay rabtaa xidigii kaleeto oo ka ayaantan wax kale ma laga tukaameysanayo suuqa, waxaa laga tukaansameynayo xidigihii xulka qaranka Argentina, maadaama quality high level ay soo bandhigeen. Xidigaas isagana wuxuu ka tirsan yahay Brighton oo ka tirsan yahay wiilka Miisiga iyo Ramos la isku daro u eg ay rabaan inay kusoo darsadaan ayagana Arsenal. Halkaasoo u gudbaynaa suuqa kala iibsiga. Wixii kaa qanciya waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Aada u mahadsan tahay. Weerarka kale maanta waxay qoreen wargeysada geli doonaaye. Ilaa inta haddaa ila soo gaarto muuqaalka, inaad like saartid waa uu kaa mudan yahay. Channelkan inaad daawatid oo subscribe-na aan areen caqli maan, walaalow ama walaaley.
Iska dheh lacag la-aan, wax lacag laga qaadaa male, free waan fahmino. Subscribe dhayaa siine, like-ta saare, gambaleelka furna, share-na waa dhehe. Ani waxaa intaa adna wax makuu dhibta. Thank you haddaa intaas samaysay. Okay, maantay Sky Sports iyo Daily Mail maxay qoraayeen maanta? Waxay qoraayeen wargeysada Cristiano Ronaldo inuu helo kooxda ku biiri lahaa, kooxda ku biiri lahaa. Cristiano Ronaldo inuu helay, Sacuudi Carabiga u duulay, kooxdii Al Sadd ahayd heshiiskiis waa ay dhamaysanayaana leeyahay Ronaldo. Ronaldo koox la-aan waa masii maqli doono maalmaha inagu soo aadan. Wixiis waa isku dhamaanayaan. Xidiga ugu lacagta badan kubadda cagta laga dhigaya CR7. Marka maadaama uu koobka adduunka si fadeexa uu ugu dhammaaday oo ilaa iyo 5 maalmood barihiisa bulshada, Facebook, Instagram, Twitter oo xataa wax yariis kusoo qoran, waxaasoo dhan waa soo gabagabeeyey. Hadeertaan waa uu duulay, Sacuudi Carabiya joogaa, inuu wuxuu rabaa heshiiskiisa uu soo gabagabeeyo. Halka ugu dambeysa muuqaalkeena aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool inuu aada uga careysan yahay Darwin Núñez, oo 70% uu careysan yahay. Wax uu sameynaya wax unbelievable ee muuqaalka inta waa idin soo saari karaa, laakiin waa wada ogtihiin, war la qabo xiise male. Waxaa idinkaga soo saarayaaba jirinbu, waxaa idinkaga soo saaraya ma jiraan. Darwin Núñez wuxuu sameynaya wax caqliga galaya ma taa. Hadda adiga hal oo muuqaalkan daawana Liverpool aa taageertaa. Xalay hadduu Darwin Núñez saddexdii gool oo caadiga ahaa, attempt caadi oo cunay, oo goolhayaha iyo macalaa difaacida Man City dhan halkaasay jireenaa ku dhaho oo caadi u cunay. Haddii xalay Darwin Núñez laba gool xitay uu dhalin lahaa, ciyaartaas intaas way kasii xaraarad badnaa lahayd. Halkaasaa ugu gudbaa Darwin Núñez. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay 15 gool assist oo sii maraya, halka Erling Haaland 24 gool uu dhaliyay. Manchester City xilli ciyaareedkan meeqa kaabay ku guuleysan kartaa? Wixii ra'yigaagna la wadaag qaybta commentiga noogu reeb. Aadaa u mahadsantiin saaxiib balsaa noo dhiirigelisaan, saa garabkayga u taagan tihiin. Muuqaalada ayaantan waxaan dareemoyaa in aad sarakac sameyseen oo channelka, maasha Allah, saaxiibo wanaagsan soo biraayaan, commentiyo qurux badan la iisoo qoraayo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta garabkiina u baahanahay, adinkana maalinta garab iiga soo baahataan, insha Allah wax walba oo xaggayga anna waa idin fududeyn doonaa. Thank you saaxiibayaal dhammaantiinaba.